Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, wiilal iyo gabdhaba, ninba martabadiisa iyo magaciisa ayuu ku salaaman yahay. Intaa marka laga yimaado, halkani waa halkii aan isku ogeyn. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markas waana dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabnaa safar dib u noqosho ah in aan raacno. 1937-kii ayaan dib u noqonaynaa oon tegaynaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa magaalada Dirdhabe, qaabkay ahayd iyo siday u dhisnayd iyo horumarka iyo bilicda waqtigaas ay lahayd, waqtigaa aan isaga ah oo wadano badan oo Africa ku yaala ayna waqtigaas xorriyad ayna haysan ama ay xor ahayn. Dirdhabe sidaa qaabka hadda ay u dhisan tahay bay u dhisnayd 1937-kii. Halka hadda kuu muuqata waa lagaarkii magaalada Dirdhabe ama Shabata Feerkii. Halkan waa xaafadaha magaalada Dirdhabe, xaafad ka mid a. Waa waqtigii sawiraantu ay caddaayeen, kuleerku uu ahaa caddaan iyo madow. Baalagaadhigaas waad soo gaadhaan filayaa. Tagsiyadaasna weli haadaa way joogaan oo ay ka shaqeeyaan. Halkan waa faras magaalihii. Haddaad maqashay fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeyne, faras magaalaha maxaa ku dhigay fiidka lagu hayday. Halkaasi waa xaruntii faras magaalaha ee hadda loo yaqaano magaalo, ee ay ka dhisan tahay sarta dheer ee ku dhex taala, ama gaariyaduna ay ka daba baxaan malkaa jabti iyo baxaan. Waa awrkii, halkan waa arigii. Gabdhahani waa gabdho Soomaaliyeed oo awrka tujinaya. Halkan waa gabadh yar oo qurux badan, maasha Allah, oo gosha ku haysa maqal, maxaa la yidhaahdaa, gosha ku haysa neef ari ah. Neefkaas inuu riyahay baan jeclahay. Dirdhabe waa Dirdhabe weeyaan sawiraantaasi waqtigaas day. Bal gabadha wejigeega qaabka u hadlay, u hadlay waa weji hadlaya weeyaan. Waa kan neefka yare gasha ku hayso. Waa kan halkanna waa suuqii Dirdhabe waqtigaas. Markaa sawirkan isagu waa 1800 dhowr iyo 80, waqtigii Talyaaniga uu soo galay weeyaan Dirdhabe. Waa kaas dadku waqtigaa sidaabay ahaayeen, qaabkaabay u qurux badnaayeen, magaalada qaabkaabay u dhisnayd. Guryahaas haddaad arkaysin hadda way dhisan yihiin, qaabkaana way u dhisan yihiin. Waaka oo fiirso, bismillah, maasha Allah. Waa kan, waa kan halkan waa Dirdhabe. Intaa yar ayuu maxaa la yidhaha dadku deganaa, waliba sidaasna sidaaba u yar gashan tahay. Halkan wali halkan sawirka laga qaaday waxaan jeclahay inay tahay Awrloofuul, halkii la oran jiray ee uu ka dhisnaa qasrigii Xayile Silaasi, halkuu ka dhisan yahay uu ku yaala wali ilaa haddana. Halkan waa Corneel baan jeclahay. Waa kaa awrkii oo qoryihii wada xaafadaha ayuu la soo galay. Waa kan gargadahii ka dhisnaan jiray weeyaan. Meel meel yar way ka dhisan yihiin ilaa haddana way jiraan, maasha Allah. Bal maxaad u malayn waqtigaas ayaa saa wax loo dhisanayay? Maxaad u malayn? Soomaalida waxay tirahdaa qofka aanan aqoonin tagtadiisii timaatadiisa waxba kama yaqaano, waxba kama keenayo. Qofka aanan taariikhdiisii hore aanan aqoon oo aan garanayn taariikh soo socota waxba ka garan maayo. Wataa Dardhaba Dirdhaba sidaa ayay ahayd, sidaa ayaa u dhismaysay. Bas halkan waxaa weeyaan waa masjid Talyaani. Ninkii arkay baa arkay. Margis ayuu noqday intaana ka kale la dhisin ee loo wareejinin ka kale ee hadda ku yaala xaafadda Ugaas Xasan. Halkan buu ahaan jiray margisku, Masjidu Talyaani. Waqtigii Talyaaniga ayaa la dhisay masaajidkaas. Dhulku sidaa buu ahaa, maasha Allah. Haddase ilaa buuraha masaajidka ka dambeeya guradeeda ayaa la degan yahay, Ilaahay amarkii, maasha Allah. Taariikhdu wataa, taariikhda lagu sheegay wataa weyn. Waa inaad taqaanid taariikhdaadu, waa inaad taqaanid tagtadaadii hore si aad iskugu diyaarisid timaatadaada soo socota, si aad u taqaanid, si aad u ogaatid waxa adigu aad tahay, waxaad ahaan jirtay. Halkan magaaladani xaarumo ayay u ahayd dowladihii Islaamka ee kala dambeeyey, ee iskaga kala dambeeyey, ee soo wada maray, hadday tahay Ifaad, hadday tahay Awdal, iyo hadday tahay maxaa la yidhahdaa dowladda kale Hawaasa. Dowladaha oo dhan ayay u ahaanaysay xarun ay u ahaanaysay. Waa kan suuqi yaraa, qoryihii baa la iibiyey, dadku meheradahoogaa bay iska hoos fadhiyaan, ina way iska dhex socotaa, ina waxbay iibsanaysaa. Sidaa loo qurux badan yahay day, sida loo qurux badan yahay malayn maysid. Bismillah, maasha Allah. Wadooyinka unbaa yaryaraa maahane, sida kale waa dadka iyo waqtiga iyo xilligaas way ku filnayd. Wadooyinka unbaa yaryaraa maahane, sida kale waa dadka iyo waqtiga iyo xilligaas way ku filnayd. Waka qasriga ilaa hadda wuu dhisan yahay. Tuurkaa yar oo ka dhisan yahay waxaa la oran jiray Awrloofuul ayaa la oran jiray. Sawiraan waxaa jirta oon hayno oo 1834-kii ah laga qaaday halkaas oo tuur yar una oo qasrigaasi una ka dhisnayn. Halkan waa raggii magaalada ahaa waqtigaas magaalada deganaa oo walwala ciyaaray weyn. Waa kan qolxadkiibu la baxay, ma arkaysaa? La dhaqanka same sidaa dhe diiham diiham. Waa ka raggii caddaanka ahaayee soo duulayna, waa kuwan maxaa la yidhaahdaaye sawirayo ee duubayo. Waa kuwan haweenkiina oo maxaa la yidhaahdaa ciyaaraya, iyagana ciyaar dhaqameed ciyaaraya, magaranaysa ama hilowley ciyaarayaan. Hilowle hoobalow hooba, hilowle hoobalow. Waa kuwa haweenkii Dirrabe ee waqtigaas iyagoo ciyaaraya. Marka dadkii dad qaqaawan ma ahayn, dad asturan bay ahaayeen. Oo ninka arkaya shalmad iyo dirac baa la xidhan yahay. Halkana waa maktabadii waqtigaas ama waa suuqii kutubta laga gadanayay weeyaan oo magaalada Dirrabe. Maasha Allah, waa kutubtii oo dhulka taalla oo la gadayo. Wataa Dirrabe, taasi waa Dirdhabo weeyaan. Magaalada Dirrabe hoy ayay u ahayd dad badan oo kala duwan, qoomiyado badan oo kala duwan, hadday tahay Ingiriis, Talyaani, Greeg, Armaniyan, Carab, Soomaali, cid walba Cid walba way joogeen waqtigaas Faransiis, laakiin waa la kala lahaa oo maxaa la yidhaahdaye, laysma dhex deganayn. Siday doontaba ha ahaato, Darrabadii hore waa taa, Darrabada maantana halka ay taagan tahay iyo halka ay joogto iyo halka ay marayso waan ka warqabnaa oo waan ognahay. Ugu yaraan in la ogaado weeyaan Darrabadii hore qaabkay u taallay iyo siday ahayd. Dadku waqtigaas waxay ciyaarayeen waka waa Dirabe, waxaana ay u ciyaarayaan waa wafdi. Sawiraanta kaameradaha sawirka waqtigaa lagu qaaday waa kuwa hey dhalinyartii oo welwile intay galka seefta kala baxeen boodaya na waa kuwa. Ha noolaato. Adiyaad baan ii salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabaday.